بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، waa xalaqadeenii 23aad ee axkaamta soomka. Waxaan ku soo qaadanaynaa fadlu lcumrati fii Ramadaan, cimrada amba in la cimreysto bisha Ramadaan gudaheeda fadliga ay leedahay. Cimrada xugun ahaan waa waajib. Xugun ahaan cimrada waa waajib fi lcumri maratan, qofka intuu nool yahay hal mar inuu cimreysto waajib waaye. Waa haddii istidaacada uu helo. Waxay la mid tahay xagga istidaacada xajka. Marka cimrada waa waajib bidaliil qowluhu tabaaraka wa tacaala: waatimu alxaja waalcumrata lilah. Cimrada, xajka iyo cimrada Ilaahay u dhammaystira, taamyeela. Aayaddaas ayaa waxay muujinaysaa yacni wujuub, waxaana lagu cadfay xajka. Sidaas darteeda cimrada xugun ahaan waa waajib. Yacni fuqaho oo ayana qabta waa sunna mu'akada way jiraan. Waxaa ka mid ah alimaam Malik ibni Anas Alasbaxi, wuxuu qabaa in yacni sunno mu'akada ay tahay cimrada, in la cimreysto sunno inay tahay, isagoo daliishanaya xadiidka Jaabir ibni Cabdillaah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey: cimrada waajib miya? Maya, laakiin sida fadli badan, sida habboon qofka inuu yacni cimreysto. Labadaas wadiiqaa jirta sida, laakiin jumhuurta ay u badan tahay cimradu waa waajib. Sanad kastana yacni waqtigeeda waaye, waqtun liadaa'i alcumra fi kuli shahrin min asana, waqtun liadaa'i alcimra, waqti ayuu u yahay, waqti kastaa la cimraysan karaa, iyada waqti muxadada iyo bil muxadada ma qabto. Laakiin sida fadli badan cimrada bisha barakaysan ee Ramadaan in la cimreysto ayaa fadli badan, keyrkeeda ayadaa ka fadli badan 11-ka bilood oo kale oo ay ku jirto weliba bisha Carafo, bisha xajka ay ku jirto. Cimrada waxaa qiimo badan oo khayr badan oo fadli badan qofka inuu cimreysto Ramadaan. Waalcashru alawaakhir aakid, yacni 10-ka dambe ee bisha barakaysanna aad ayay u fadli badan tahay inuu ka dhigto cimrada 10-ka dambe ee bisha barakaysan inuu cimreysto. Si guud bisha barakaysan ee Ramadaan qofka inuu cimreystaa u fadli badan bilaha kale, si gaar ah bisha 10-ka dambe inuu cimreystaa sii fadli badan, lianna alcashara alawaakhir min Ramadaan laha fadlun calaa saa'iri ayaami shahr. 10-kaas bisha barakaysan maalmaheed, bisha barakaysan ee Ramadaan maalmaheeda waa maalmaha ugu fadli badan 10-ka dambe, lima habat, sida nabiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaana ku sugan ajir iyo thawaab fara badan, fadli weynna waa laga helayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummaddiisa ku booriyey in yacni ay cimreystaan bisha barakaysan ee Ramadaan, inay cimreystaan. Waqad xaha annabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa asxaabih cala alcimrati fii Ramadaan, cimrada, alcimratu fii Ramadaan, yacni bisha barakaysan ee Ramadaan inay cimreystaan Ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tirtirsiiyey. Maxaa yeelay 10kaas maalmood si guud bisha barakaysan ee Ramadaan cibaadaadka la sameeyo oo Alla jideeyey tabaaraka wa tacaala, cibaadaadka la sameeyo Alle loogu dhowaado, ajirkooda iyo thawaabkooda waa mudaacaf, waa la laablaabaya, waa la laablaabayaa. Yacni xasanada bicashri amhaaliha wa ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kathiira. Wax Ilaahay uu og yahay oo laablaab ah ayaa loo samaynayaa qofka saa'imka. Yacni mudaacafadaas amba laalaabyadaas, yacni thawaabka uu ka helayo qofka camalka saalixa bisha barakaysan ee Ramadaan, hadba waxay ku xiran tahay niyada qofka, niyadiisa sidii uu khaalis u yeelo, sidii yacni qalbigiisa uu xaadir u yahay, yacni hadba yacni Ilaahayse ugu baraxtiro camalka ayay ku xiran tahay, ayay ku xiran tahay. Waqad xaha الnabiyu sala allahu calayhi wasalam cala alcumrati fii Ramadaan. Asxaabtiisa iyo ummadda wuxuu ku booriyey in bisha barakaysan ee Ramadaan la cibaadaysto, id hiya min alcibaadaat alatii laha fadlu kabiir. Waxayna ka mid tahay cimrada oo bisha barakaysan ee Ramadaan la cimraysto, yacni acmaasha fadaa'isha iyo ajarka iyo thawaabka faraha badan laga helayo. Wa hiya mukafarat lidunuub. Cimrada la cimraysto waxay dabooshaa qofka, ay ka dabooshaa amba ka tirtirtaa amba looga dhaafaa dunuubta iyo sayi-aadka iyo khataayaadka ou galay. Cimrada waa mukafarat lidunuub. Alcumratu ila alcumra mukafiraat lima baynahun, xadiid ayaa ka soo arooray. Walaa shaka ana alcamala fii Ramadaan, camalka la sameeyo oo Ilaahay loogu dhowaado fii Ramadaan, lahu ajrun cadiim, ajir weyn ou leeyahay oo axaadiista ku soo arooray oo diinta ayaa sheegaysa, iyo wa fadlun kabiir, fadli weyn ayuu leeyahay. Fa ina adaa'a alcumrati fi shahri Ramadaan, fa ina almuctamira yanaalu hada alfadl. Bisha barakaysan ee Ramadaan qofka haddii cimro uu soo guto, muctamirkaas wuxuu helaa fadligaas amba wuxuu gaaraa fadligaas yacni hadda aan sheegnay. Wa fadlu lcumrati fi shahri Ramadaan, yacni fadliga cumrada, cimro la aado, cimro la soo guto bisha barakaysan ee Ramadaan dhexdeeda la soo cumraysto, annahaa tacdilu xajatan maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Waxay la mid tahay adigoo nabiga la xajiyey, xaj la aaday. Fadligeeda intaasuu gaarsiisan yahay. Xadiidka Cabdillahi bni Cabaas, nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: fa ina cumratan fii Ramadaan, cimro la cumraysto Ramadaan, taqdii xajatan, waxay u gudaysaa qofka xaj oo kale. Dee xajka waa laga rabaa, laakiin ajirka xajka oo kale ayuu helayaa. Taqdii xajatan ow xajatan maci ayuu yihi nabiga calayhi salaatu salaam. Waa shaku raawi, mise qof ani ila xajiyey ajirkiisa mid lamida ohou leeyahay. Tan micnaheeda ma aha xajka inuu ka dhacayo aadistiisa, aadista xajka inuu ka dhacayo ma aha. Xajka sidiisa kale ayaa looga rabaa, laakiin qof xaj soo gutay oo kale ajirkiisa ou leeyahay. Ow xajatan mici, qof ani ila xajiyey, yacni ajirka oo iyo thawaabka uu helayo micigiisa ou leeyahay, ou yihi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xadiidka Cabdullahi bni Cabaas radia allaahu canhu ou warinaya. Marka cimrada fii Ramadaana, bisha barakaysan ee Ramadaan la cimraysto, fadligaas iyo qadarintaa iyo ajarkaa thawaabkaa uu leeyahay. Laakiin cimrada si guud 12ka biloodba waqti uu waayo, waqti kasta uu rabo Ayuu cimraysanaa. Ma aha sida xajka oo kale oo bisha Dilxij keliya xajka uu yahay. Cimrada 12-ka biloodba qofku waa cimraysan karaa, laakiin waxaa u fadli badan yacni inuu cimraysto bisha barakaysan ee Ramadaan, gaar ahaan 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan, fadliga iyo thawaabka ka soo arooray axaadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Xalaqadeenii 23aad ee axkaamta soomka oo maanta aan ku soo qaadanay fadlu lcumrati fii Ramadaan, halkan ayaan ku simaynaa. Wa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astagfiruka wa atuubu ilayk.